Beesha Habargidir ayaa afgembisay xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnihii uu ka mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ee ka soo jeeday beesha Abgaal ayaa laga saaray xisbiga. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa musharax u ah. Jenaraal Indha Cadde, Cabdi Qaybdiid, Saadiq John iyo xubno kale ayaa ka shaqaynaya in caasimadda gudaheeda ay ku qabtaan banaanbax xoogan oo lagu taageerayo Cabdiraxmaan Odowaa oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhan kasta ayay ka haysataa, meel kastana waa ay ka soo xirmaysaa. Tareenkiisii xitaa daaqadihii ayaa lagala baxayaa oo waxa uu taagan yahay meel faaruq ah. Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Waxay maraysaa markani in ay ku soo haraan Xaadoole, Mungaab iyo sidoo kale Sheekh Cali Wajiis. Barnaamijkeennu waxaan ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee gudaha magaalada Muqdisho ka socday, dhaqdhaqaaqo xoogan oo iska soo horjeeda iyo sidoo kale beelaha isku yidhahda Hawiye oo markaan dhexdooda ay ka tafanayso. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka laygarey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, sidaad la socotaanba muuqaaladeeni horena aan ku baahinay, Cabdiraxmaan Odowaa ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne. Ninkani waxa uu ahaa xoghaaye xisbiga Xasan Sheekh ayuu ka tirsanaa 15kii sane ee lasoo dhaafay. Weliba saddex doorasho lasoo galay waxa uu dhisayey oo uu taageerayay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda oo la marayo 2026, mandatekii dowladdu dhammaaday, islamarkaana madaxweynuhu uu sheeganayay in xisbi awood badan oo GSP la yirahdo uu dhistay, Cabdiraxmaan Odowaa ayaa bannaanka taagan. Waxa uuna taagan yahay musharax madaxweyne ayaan nahay, aniga ayaana u qalma in xisbigan aan hogaamiyo. Bilooyinkii lasoo dhaafay khilaaf xoogan oo huursan ayaa ka dhexeeyey Xasan Sheekh iyo Odowaa. Laga soo bilaabo Juun sanadkii tegey ilaa iyo bishii u dambeysay oo baarlamaanka dastuurku ay meelmariyeen, Odowaa iyo Xasan Sheekh waa iskhilaafsanaayeen. Xitaa ninkani waxaa lagu kari waayey in uu tago kalfadhiyadii baarlamaanka oo kooram la'aan ba'ani ay ka jirtay, dowladdu dhaqaale ku bixinaysay. Cabdiraxmaan Odowaa hadda isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa ay kala dhaqaaqeen oo waxay u muuqataa in xisbigaasi asaga uu ka tegayo. Weliba xisbigii markaani burbur ayuu ku dhow yahay. Siyaasiyiinta qaar ee falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxay leeyihiin xisbigii GSP ayaa burburaya, Xasan Sheekhna wuxuu ku laabanayaa UPD, Cabdiraxmaan Odowaana xisbi kale ayuu dhisanaya. Ragga qaar waxay leeyihiin xisbiga guudba ninkani ayaa afgembiyey, islamarkaana ku dhex leh saaxiibadii ugu xooggana. Weliba Daljir oo markii hore xisbi gooni ahaa kuna soo biiray xisbiga Xasan Sheekh ayaa waxa ay taageersan yihiin Cabdiraxmaan Odowaa. Waxaa ku jiro Axmed Macalin Fiqi, Abshir Bukhaari iyo xubno kaloo siyaasiyiin ah. Xitaa wararka qaar waxay sheegayaan in Sanbaloolshe qudhiisu uu qayb ka yahay, xitaa Saabir Shuuriye uu ku jiro. Dhammaantood waxa ay ku saf yihiin Cabdiraxmaan Odowaa. Ninkii Xasan Sheekha xaalka ayaa ku xun xilli uu dagaal ku wajahayo maamulka Koonfur Galbeed, ninkii Laftagareen ha dagaal uu kala dhexeeya, haddana raggani baash dhinacani ayay ugu furantay. Waxaa laleeyahay hadda banaanba xoogan ayaa la qaban doonaa ninkani lagu taageerayo. Weliba beesha Habargidir ayaa markani doonaysa inay tijaabiso ninkani. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay kula taliyeen inuu yahay siyaasi cabqari ah, islamarkaana saameyn leh, dhalinyarada fahmi kara, sidoo kale iskooxaysiga ama isxulufaysiga gudaha Soomaaliya ka jirana la jaan qaadi kara, cod badanna keeni kara inuu asaga yahay, kana fiican Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur asaga ka fiican. Sida awgeed inuu is-sharaxo oo uu ka hoos baxo hooska Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aankii ayuu qaatay, waxaana uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne. Xitaa waxa uu diiday ninkan inuu xisbiga GSP ku awood badan yahay. Waxaa caddaynaya waxa uu diiday in xisbiga GSP uu u hambaliyeeyo amaba uu taageero dastuurkii la dhamaystiri. Ilaa iyo hadda xisbiga GSP kamuusan hadlin dastuurkii la dhamaystiri oo waa uu ka aamusay. Sidoo kale waxa uu ku tashkiiliyey Qoorqoor in uusan hambaleynin kana hadlin arrimaha dastuurka oo uu aamuso. Waxaa halkaasi kasoo baxaya marka in Xasan Sheekh Maxamuud gudaha xisbiga looga awood badan yahay, meelna lagu saaray. Dowladdu tallaabooyin ayay qaaday. Madaxweynuhu waxa uu adeegsanayaa wiilka adeerku uu yahay, nin la yidhaahda Maslax oo ciidanka Koofi Casta hogaamiya, iyo sidoo kale Cabdixakiin Ceeldheere oo ah taliyaha ciidanka Haramcad. Labadaa ninba oo madaxweynaha ku reer ah ayaa loo adeegsanayaa in saraakiisha ciidanka ee beelaha Habargidir ka soo jeeda ee hubka haysataahi in culays la saaro, laga qaado gawaarida iyo hubka ay haystaan, ciidankana wixii dastuurka uu siinaya mooyaane inta kale laga qaado, taa oo keenaysa in ayaga qudhoodu ay hubka isu qaataan saraakiisha ciidanka oo ay isweeraraan. Hadda Indha Cadde waa sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gudihii caasimadda ayuu degan yahay, ciidan iyo hub ayuu haystaa.
Haddii dowladdu ay weerarto, waxaa soo baxaya marka in uu helo taageero buuxda oo siyaasadeed, sidii Saadaq John uu u helay taageero siyaasadeed. Labada dhinacba waxay u muuqataa markani haddii la gaaro 15 May in fooda laisdari doono. Weliba falaqeeyaha siyaasaddu waxay leeyihiin 15 May meeshii lagu gaaro, madaxweynaha sharciyadiisana dhammaata, cid kastaahi waxay ku laaban doontaa halkii ay ka timid. Shirkii u dhexeeyey golaha samata bixinta iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee soo gabagaboobay ee dhacay May, June iyo July sanadkii hore, siyaasiyiintii hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble, Khayre, Sheekh Shariif, ayagoo dhammaantood ka hadlay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshii mandatekiisa uu ku dhammaado ay noqon doonto in cid kasta ay hubka qaadataa oo ay dagaalanto. Weliba waxaa laga diiday madaxweynuhu xitaa muddo kororsi inuusan hal maalin ku darsan karin. Cabdiraxmaan Odowa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta laga diiwaangeliyey hadallo hore xilligii mucaaradka u ah. Waxa uu yidhi meeshii lagu gaaro May ama 15 May, meeshii lagu gaaro, cid kastaahi same ayay noqon doontaa. Madaxweynuhu wuxuu noqon doonaa madaxweynihii hore, baarlamaanku wuxuu noqon doonaa baarlamaankii hore, dalkan waxa uu gali doonaa khilaaf dastuuri ah haddaanan la jihinin. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaase kaa codsanaya channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Annaga hadda sanadihii ugu dambeeyey waxaa la daalaandhacaynay xagga badqabka markii la yidhaahdo qarax iyo madax jabis aa noogu darnaa iyo wixii kaloo nooga darnaadayba iyo dilalkii kale. Waxaa nooga darnaaday qaraxa iyo badqab, qaraxa iyo madax jabiska ayaa looga darnaaday. Waxaa kaloo qofka muwaadinka ah culays ku ahaa baadda ama jidgooyada. Waxaa moodaa, waa la oran karaa inay madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa si xoog leh u socda baadda, dadka in la baado, magaca dowladda lagu baado, ama magaca canshuur ha loo huwiyo, ama magaca adeeg khidmaha loo huwiyo. Ama maalinood qof baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi saacad iyo baran jidka ku jiray, saacad iyo bar, masaafo 1 kilomitri bar aan dhammayn. Dadka muwaadiniintana way la socdaa intooda badan. Waa lagu joojinayaa taraafiga iyo booliska, wuxuu kuu joojinayaa inuu adiga ku shaqshaqo, yah isfuro maa la yidhahdaa, inaad isfurato. Wuxuu ku weydiinayaa laysan ma wadataa, gaarigaaga road tax ma leeyahay, canshuurtii jidka ma leeyahay, waxaan kuu sheegaa jidka gaariga kuma leh sharciga tarismata, waxay ahayd MOT-gii, ama af Talyaani kuma aqaana, Ingiriisi aan ku aqaana MOT-ga, gaarigaaga jidka saalix ma yahay inuu fuulo waddada. Toban waxuu adiga kugu xiray in wax lagaa qaada keliya ku weydiinaa. Jaamkaas samaysmaya marka saacado ayuu abuurmayaa. Maalmahana waxaa dadkiiba jaamkii kusii kordhiyay, waa ogtihiin. Annaga waxaa laga yaabaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxda kale inaan xayndaabkaa isaga jirno, laakiin shacabka magaalada dhex mara aada ugu warqaba. Maalmaha waxaa kusoo kordhoo jidadka loo xiraa qolo wasiiraa iyo xildhibaano. Ma xildhibaano kuma jiraan umaley, wasiiray u badan yihiin. Xaafadaha isku sawiraya doorashaa sameynaynaa. Waa culays kaloo dhib badan oo dadkii kusoo siyaaday runtii. Hadday damiir leeyihiin dadka ma dhibeen. Dadka dhib waxaa ugu filan baaritaanka iyo checkpointiyada iyo isfurada iyo ciidankaa dhibka ku hayaa ku filan. Sideedana qofka ugu hooseeya dowladda, hadduu yahay waax qof jooga ama askari jid jooga, dhaqanka muxuu leeyahay qofka madaxda? Annaasu calaa diini muluki. Haddii dowladda, madaxweynaha iyo wasiirada iyo dadka madaxda kale ay resource capturing, inay dowladda ay wax magaceeda wax ku goostaan ay ka shaqeeyaan, ma inay ayaga ka shaqeynayaan wanaaga kula tahay? Maya, kama shaqeynayaan. Marka madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa aada u kordhay baadii iyo isbaaradiyaa korortay dhinacaas markii badqabka laga hadlayo. Amniga hadda u nimaado, amniga sida waa state wax la xiriira, dowlad wax la xiriira waayo. Amniga waxaa waaye dowladdu inay gacanta ku hayso hubka iyo waxaa la yidhaha monopoly of violencega. Amniga kaas waaye markii laga hadlayo, oo ay karti u leedahay inay xuduudaha bariga iyo badda ilaalin karto, cadowga hadda noogu weyn waa Al-Shabaab ay ka adkaan karto, colaadaha ay joojin karto hadday kacdo, ciidankeeda nabad sugidda iyo militariga Iyo booliiska inuu yahay intact, ciidan isku xiran, command and control leh oo kala dambeeya, oo hoggaanka istaraatiijiyad dejinaya, oo madaxa taliska ugu sarreeya iyo hoggaanka ama hoggaanada ciidanka iyo ciidanka iyo saraakiishii, saraakiil xigeenada inay yihiin dad command and control leh oo isku xiran, chain leh. Meesha la leeyahay ciidanka waa burburay waa halkaas. Askar waa joogtaa. Dadku waxay isku qaldaan, dadka qaarkooda madaxda markay ka hadlayaan mucaaradka, ciidankii waa burburay marka leeyahay, maaha inay askar kala tagta, ma askar waa dhooban tahay, maalin kastana waa soo tababaraaba. Laakiin ciidan jiritaankiisa askar ma aha. Ciidan jiritaankiisa waxaa waaye inuu hoggaanka taliska sare iyo hoggaanka ciidanka hogaamihiisa kala duwan, saadka, sirdoonka, si u kala baxo ciidanku waa garanaysaan, kala duwan, iyo askarta, saraakiishii, saraakiil xigeenka, in markii taliska uu istaraatiijiyada soo dejiyo. Ale dadka waxaa u taliya, annaga hadda sidaan nahay, ciidankeena civilian u taliya, madaxweynaha commander in chief ah iyo cabinetka. Markay siyaasadda soo go'aamiyaan, ciidanka fulinayo taliska ugu sarreeya ciidanku ka bilowdaa, kuwaasaa istaraatiijiyada dejiya. Hoggaankii usoo dhadhacdaa operationkii ah, ciidankii u timaadaa fulintii ah. Annaga structurekaas nooma jiro haddeertaa. Run haddaa rabtaan, dalka ma jiro, wuu baaba'ay, command and control ma jiro. Waxaana baabi'iyey, mas-uuliyaddeedu weyn qaadanaya madaxweynaha, wuxuuna ku baabi'iyey dagaaladii Shabaabka lagula jiray, sababtoo ah asagaa shidaalka askariga la siinayo iyo rasaasta iyo kabaha loo gadaayo iyo sidoo dagaalka uu gelaayo iyo maalintuu dagaalka gelaayo, dagaalka Coos Weyne, asagoo taliyaha wuu joogaa, taliyaha hore ciidanka, asagoo taliyaha ciidanka usan ogolayn oo madaxweynaha amraya askarta u dhahay dagaalka gala. Asaa wax kasta isku ahaa. Nin askari aniga markaa Dhuusamareebtiga wuxuu ugu yiri, cidaan amar ka qaataan gara lahay, ma taliyagaa ka qaataa, ma taliyaha qaybtaan ka qaataa, ma wasiirka difaaca ka qaataa oo markaas amarka bixinaya isagani, ma waxaan ka qaataa taliyaha, ma madaxweynaha ka qaataa? I'm confused, waa wareeroo dheh. Waxaa soo baabi'iyey command iyo controlkii ciidanka iyo kala dambeyntiisii. Ninka baabi'iyey ee eedeysa waxaa waaye waa madaxweynaha. Ciidan haddaa aragteen askar maha wax laga hadlayo, command and control ciidan ma jiro. Amni kaasaa la yidhahdaa. Markii security markii laga hadlaayo waa wax stateka la xiriira. Xasiloonida maxay tahay? Xasiloonida waxay tahay in dalku uu xasilan yahay. Hadda ka horaa nin governor ka ahaa dowladdii militariga gacaanka Hargeysa, yaa niman ajnabi oo Maraykan ah oo survey u socday yaa waxay warsadeen gaariga four wheel drive-ka ah. Doctor Culusow iyo raggaasaa dowladdaas ka shaqeyn jireen, arrimaha gudaha ayagaa joogay. Waxaa amri kara keliya governorka. Way u tageen, wuu amray. 3 maalin ay survey ku maqnaayeen, way soo noqdeen. Iga warramuu yidhi, dalka goormaa nimankiina shidaal lee baartiin, survey lee samaysaan, goormaa shidaalkaa noo soo saaraysa? Waa 82-dii, 83. Markaasu wuxuu ku yidhi qoladii Amerikaanka, ma runa rabtaa, governor, mise dee kuu mujaamalayna? May, runtii ii sheeg uu yidhi. Dee nimankiina runtii laidima sheegi kara dalka haystee. May, runtii ii sheeg uu yidhi. Shidaalkan lama soo saarayo yidhi hadda. Maxaa dhacay? Stability dalkiina kama jirto yidhi. Waryaa, wuxuu yidhi, see warkaas ii dhihi kartaa? 3 maalinaa duurka kaligaa adoona ilaalo haysan aa jirtay. Yah, see u dhihi kartaa waddanka xasilooni, stability male? Ani security kuma weydiin oo dhahay. Badqab dee hadda aan sheegayna dalka waa ka jiraa uu yidhi, oo qofka noloshiisa iyo tabartii iyo ammaankiisa waa hadda wax wax yeelaya ma jiro, laakiin stability waa ka duwanta uu yidhi. Oo maxay uga duwan tahay ayuu yidhi? Wuxuu yidhi stability-ga waxaa wahay xukunka in si nabada loola kala wareego, xukunka inaan la isku haysanin, xukunka in la yaqaano aaliyadihiisa iyo qaabka markuu bilaabanayo, markuu dhammaanayo. Idinka, wuxuu yidhi, raggiina askarta 69-kii aa xukunka xoogteen, dadkii inka horreeyani midaa xabsi gelisaan, inaad raacdaysaana ka dhigteen, ayagana duurkay ku maqan yihiin, weli dagaal ay kula jiraan. Kuwa hadda askarta inku haysto jabhadahana dagaal ay kula jiraan. Marka waddankiina xasilooni siyaasadeed ma lahu yiri. Waan caayow dhahay, awalba waxaa tahay isticmaar cunsuri ah, laakiin 90-kii markii qarac dagaalkii dhacay, kowdii labadii markaan tago dhahay Nairobi anoo qaxa aan ogaado dhahay warkuu ninkii ii sheegay. Xasiloonida waxaa waaye ammaankana waa ka duwan tahay, badqabkana waa ka duwan tahay. Xasiloonida waxaa waaye nidaamka siyaasadda inuu saldhig yahay, saldhig leeyahay, oo Sida hadda annaga aan nahay, sanad kasta aan la isku haysanin doorasho ma dhacee mise ma dhacayso, goormay dhacee mise ma beri may dhacee, maya see u dhace iyo ma dhacayso, madaxweynihii extension uu rabaa iyo extension ma ogolin. Waa xasiloon darro midda ugu weyn. Xasiloon darrada waxaa ka mid ah sarreynta sharciga, sharciga inuu sarreeyo oo aan loo sinayn. Sharciga inuu sarreeyo waa xasilooni, inaan loo sinayna maxaa waaye? Waa xasilooni darro. Hay-adaha garsoorka inay si saxa u shaqaynayaan, kuwa ammaanka soo sheegnay si saxa inay u shaqaynayaan, dadku inay sharciga ay u siman yihiin, heshiis siyaasadeed lagu wada joogo, gobollada ee ay wada shaqaynayaan dowladda federaalka ah ayaa waxay tahay xasiloonida laga hadlayo. Marka yaan liin qaldin, yaanan badqab amni liin hoosgelinin, amnina yaa xasilooni liin hoosgelinin. Waxaan rabaa arrimaha doorashada inaan siyaasadda wax badan kama dhahay, laakiin doorashada yaan wax ku daraya. Intuu sheegay Ra-iisul Wasaare Khayre si fiican uu u dhigay. Nin abwaano maalin dhaweed gabay tirinayaan dhageystay. Wuxuu yidhi: dumarkii ilmaha hoygii laga dunshee dariiqyada la tubay, ma kuwii dagaa doorasho cod iyo xilka doonin rabuu yidhi. Nimankii haweenkii carruurta qaxiyey, guryahoodiina ayaga qaatay oo lacagtii ka soo baxday kala qaybsaday, miyaa rabuu yidhi doorasho qof iyo coda? Waa wax lala yaabo. Doorasho intay sharci ahaan u baahan tahay xisaab ma leh. Waxay ka bilaabataa sharci, waxay ka bilaabataa heshiis siyaasadeed ka bilaabataa, sharciga ku xiga, nidaamka qaabka doorashada ku xiga, registrationka sida dadka loo diiwaangelin lahaa ku xigta, waxaa ku xiga xisbiyada tartamaya sharcigooda, waxaa kusii xiga guddiga ma yahay mid madax bannaan dhexdhexaada, waxaa kusii xiga maalinta la codaynayo, qaabka loo codaynayo, cidda tirinaysa, haddii la isqabto meesha lagu kala baxayo. Waa wax intaas la egoo tiro badan. Laakiin kii la yaqaana xagga idhig, kan Xasan Sheekh, sharciga Xasan Sheekh uu samaystay aan waxaan ka dhaha inta jeer uu khilaafay, waa see Xaliimo sheegtay. Sharciga hadda ayaga ay samaysteen, ayaga isku daa aadisteen, ay 10 jeer khilaafeen, 10 jeer. Maxaa ka mid a? Waxaa ku qoran sharciga in duqa magaalada la isla dooranayo iyo kuwa xaafadaha, kuwa hadda ay leeyihiin waan dooranaynaa, city councilors, macnihii xildhibaanada deegaanka, in la isla dooranayo sharcigooda ilaa hadda waa ku qoran yahay, xataa iskama bedelin. Hadda haddaa fiirisi waa ku qoran yahay. Ma la isla dooranaya hadda? Maya. Waxaa ku qoran doorashada in 90 cisho ka hor la sheego. Waa kooda ku kala ma aha, kooda ayaga ay leeyihiin waa 90 cisho ka hor doorashada deegaanada in la sheego. Waxaa ku qoran doorashada madaxweynaha in 180 maalin ka hor la sheego. Doorashada madaxweynaha 6 bil ka hor in la sheego xilliga ay dhacayso aa ku qoran. Ma la sheegaya tii madaxweynaha haddeertaan? Waa hadda sharcigooda waxaan ka hadlaya, wax kale maaha. Waxaa ku qoran in doorashada dadka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka aysan ka qaybgeli karin. Maalinleed waxaa dhacday xisbigooda oo GSP ga loo bixiyey waxay dhaheen dadkii u tartamayay, u sharaxayeen deegaana xaafadaha ayaa la waayey. Dadkii u shaqaynayey, waxaa tartanka lagu sheegaya beenta ahay, dadkii u shaqaynayay dowladda waxaa la yidhi idinka soo gala tartanka, laakiin dadkaas ma isdiiwaan gelin. Xaggee laga diiwaan geliy ma taqaanin? Diiwaan gelintii Xamar waxay tahay Cadala laga diiwaan geliy, waa ogaa kartiin. Xubnaha GSP kulligood intooda badan Cadalay ka diiwaan gashan yihiin, Xamar kama diiwaan gashan. Xamar ay u tartamayaan, intayna ka diiwaan gashan yihiin laga soo diiwaan geliyey Cadala. Ee systemka ayagaa haysta dee, say rabaan ay ka yeelayaan. Hadda fiiri, dadka 1 milyan ma la yiri. Commissionerada waxaa la yidhahdaa dadka guddiga doorashada ka tirsan, mid kamid oo arki kara ma leh. Dadka la diiwaan geliyo qof arki karta ma leh, qof taqaan ma leh. Commissionerska guddiga doorashada ma ogolo, looma ogolo inay arkaan. Waa aragteenoo jaamacadihii way ka cabanayaan oo maanta warqaday soo saara leeyihiin iskooladii iyo jaamacadihii xarumo laga dhigayaa dadka lagu doorto. Waa ogeenoo waa tii laisku soo qasbay dadka in la diiwaan geliyo oo laisku soo qasbay, qasab lagu keenay. Hadda waxaa leeyahay kaararkii dadka lagu soo qasbay si loo qaybiyo. Mar waxaa leeyahay aan guryaha xoog ugu geyno, mar dadka inta jidka ka qabanno, haddaadan kaarkaadii qaadanin, kaarkaadii doorashada haddaadan wadanin, mar dambe jidka maraysa ha la yidhaahdo. Hadda waa un ku muransan yihin, say yeeli doonaan maaqan.
Doorasho waxa ugu daranay keentaa inii sheegaa marka instability, xasilooni la-aan, inay khilaaf keento oo la isku khilaafo oo qabiilada iyo dadka isku dilaan oo la kala sad bursado. Annaga hadda dadkii Xashaq la tartamaan nahay, raggeennan meesha jooga, anigii Sheekh Shariif iyo Khayre. Subaxii doorashada dhammaatay waa loo tahniyadiyey madaxweynaha, salaan loo taagay, wax murana ma jirin. Xataa annaga haddaan murmi lahayn waa waalintiin aan dhihi lahayn, soo ma? Because waa loo jeeday xildhibaanka codaynaayo, dhalada lagu ridaayo, kulli clear ahayd. Doorasho hadday saas ahayn, colaad iyo dagaalay keenaysaa. Xashaq dan ma ka leeyahay? Kama laha. Laakiin aniga baaritaan dheer markaan sameeyey, maxaa sida loo sameynaa, taasaan baarahaya aniga. Doorashada dhan waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa. Ka warrame doorasho haddii lacag lagu dhaqaa, ka warrame see loogu dhaqaa? Madaxweynaha wuxuu dhihi rabaa lacagtii aad dhulka ka gaday 100 milyan oo kamid ah doorasha iga baxday. Taasaa noo soo socota oo see ugu baxday? Waa ku baxda, anaa hubo waaye. 100 helicoptera kusoo gaday, 100 doorasha iga baxday, 100 huban kusoo gaday, 100 intaa yeelay. Waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa meesha. Sababta ma taqaaniin? Doorasho aan budgetkeeda baarlamaan marayn, oon xisaab xir lahayn, oo meelay ku jirta la aqoonin, waa la baxaa. Madaxweyne, maanta 2 milyan loo baahan yahay. Madaxweyne, maanta qoladii waxaa u tegayso procurementiga, waxay leeyihin qalabkaas inaan soo gadnaan rabnaa. Qolo kalaa jirto la yihahdo communication iyo waxaas ka shaqaysay, IT, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto logistic qaabilsan, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto qaabilsan shaqaalaha, intaasaan rabnaa. Qolo kale waxay qaabilsantahay security-ga, intaasaan rabnaa. Asaga waa soo cantoobiyaa. Inuu dabaal yahay maa moodin, lacagta mu iska siinaa la tahay. Hadda u bato dhowr iyo toban milyan uu siinaa, boqoloo ku dallacaa berri. War meesha doorasho kama jirtee, money laundry, lacagaa lagu dhaqaa. Inaan fahno waaye. Waa ku wareersanay waxa moogta, waxa miciina dhahin intee u socdaan. Allen waa meel lacag lagu dhaqaayo oo la rabo in lacag lagu dhaqo. Waxaan kusoo gabagabaynaa, maalin dhaweedaa waxaan fiirfiirinaya Kaabul waxa ka dhacay, Kaabul waxa ka dhacay. Marka waxaan aada u daneeyey qaybta madaxweynaha khusaysa, Ashraf Ghani, oo isaga iyo laba wiil oo adeer u yaho la taliyaal ahay diyaarad isla raaceen markii ugu dambeysay, ayagoo dhowr boqol oo kun oo kaasha wata, dhowr milyan oo kaash diyaaradda u saaranta. Ninkiyaa laga sheekeeyey, waxaa la yidhi talada waa New Yorker ka qoray maqaal dheer oo jariir ka soo baxda Maraykanka. Waxay dhaheen ninkaas waxa u dhintay sheegeen. Marka waxay dhaheen talada asaga keligiis iyo madaxtooyadii ku aruursaneed iyo dad yaroo circlekiisa oo familkiisa. Waxay kaloo dhaheen gobolladii waa isku dhacsanaayeen. Waxay kaloo dhaheen wuxuu yaraysan jiray dadka inuu tanaasulo ama compromise siyaasadeed sameeyo. Dadka gobollada ee khilaaf ka dhexeeya ama siyaasiyiinta wuu yaraysan jiray, wuu liidi jiray. Wuxuu aaminsanaa in heshiis siyaasadeed loo baahnay. Wuxuu aaminsanaa dadka inuu ka aqoon badan yahay. Dabcan Gani professor weyn uu ahaa, nin oo extremely intellectual ah, waa nin la yaqaanaba. Book wuxuu leeyahay la yihahdo Failure ma State, Fixing Failed State book la yihahdo lahaaba, nin aada loo yaqaano waay oo dowladaha oo fashilmooba fix garay jiray. Marka economist World Bank uu shaqeynaya extremely. Marka waxaa la yidhi nin isla weyn uu ahaa, dulqaad la'aan, qofkii la hadlaaba indhowga dhacay, haddii wax loo sheegana waa ka xanaaqay runta. Wuxuu dhahayay dismissive uu ahaa, waxaasaa soo socda, khatartaasaa jirta, saas waaye, don waxba macno male, waxba waa laga adkaana, wax ma qiimo ma joogaan, dismissive. Markii dambene wiil oo IT ka soo baxay, computer science, oo national security advisor u ahaa, ay qaraabo yihiin, iyo mid kale isna adeer u yahay oo chief staffkiisa ahaa, iyo asaga iyo 300 400 oo milyan maaqan lacag ay diyaarad kula carareen. Ciidanka Afghanistan 250,000 oo ah. Taalibaan maxay ku sameeyeen? Way kala shaxaadeen, saddexay u qaybiyeen. Waxay dhaheen ninkii annaga nala shaqeeya asagoo meeshiisa ku jiro darajo waaye, kii iska taga, desertion sameeyo, askarta ka tagani, darajo kale waaye, kii maalinta aan nimaado nala dagaalina laakiin annaga aan noo shaqeey laakiin aan dagaal naga hor imaanin, darajo kale waaye. Amerikaanka waxay la yaabeen 250,000 oo askari Oo helicoptero iyo madaafiic iyo diyaarado wato oon dagaalamaynin. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waa dhegaysanayseen, "Will to fight" ma lau dhahay ciidanka Afghanistan, kumana daali karna meesha. Maxaa keena marka? Waxaa la yidhi ciidankii waxay ogaadeen in madaxda iyo siyaasiyiinta ay ka shaqeeyaan lacag dhicid, tumasho, tamashlayn, boob, eex inay ka shaqeeyaan, ku takrifal awood. Yaa waaye askariga dhimanaya, dal u dhimanaya, asagoo madaxdii, wasiiradii, dadkii madaxdii sare ee hantidii dalka la boobayaan oo ay dhacayaan, ujeeda dheela ay tahay? Garaadahaasay Imaam Batuulo sheegtay waa la gataa ama waa inuu xildhibaan garabka ku haayo oo ku geeyo. Waa sognahay xildhibaanadeen inaad qabata waa ii dalacsii. Hadda waxay noqotaba beec, waa la iibsadaa. Wiilka sargaalka ah ee Aleebiyada ah ee Turki ama Uganda intaasoo meel isku soo maray, markii korkiisa laga boodo oo garaadaha lagu kor gato, ama inta gacanta la qabto lagu dalacsiiyo, ama xildhibaan madaxweynaha taageersan oo loogu dalacsiiyo, askarigaasoo moralkiisa noqonaya markau arko xoolihii dowladda la kala qaadanayo, markau arko wiil yaroo leeyahay taliyo kuu yahay shalay inta laga bootiyo oo leeyahay madaxweynehay qaraaba yihiin, taliyo kuu yahay, se u shaqeynaa askarigaas? Tuu keena moralka. Askarna maxaa waaye niri? Ciidan maxaa waaye? Command control iyo moral, niyadu ku dagaalamo inuu leeyahay, waxa u dhintay inuu yaqaano, doctrine, caqiide inuu leeyahay oo u dhimanayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh nin dan kale dalkan ma aha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, madasha samata bixinta keliya iyo dhowrkaa xildhibaano mucaaradka mas-uuliyadda ma saarna. Shacabka Soomaaliya ay saaran tahay mas-uuliyadda, weliba waxay saaran tahay qeybaha bulshada rayidka ah. Waa ka xumaa in jeebka la gashtay kuwii magaca bulshada rayidkaa sheegan jiray. Maalin kasta waxaa noo timaada ganacsato calaacalaysa. Awa jambarkiinaa niri, madaxweynaha jeebka gashtay dheheen. Alleen jambarkaa matela ganacsatada. Jaamacadiyaa ku imaanaya, waa kuwa hadda cabanaya. Aw ururadii bulshada rayidka ahay? Madaxweynaha jeebka ugu jiraa. War xataa culimmadii madaxweynaha jeebka u galay. Maxaa dhacay? Qof walba wuxuu raadinayaa yah inuu wax qaato. 4 maalina meeshaa shir ka socda, lagu leeyahay cadaalada laga hadlaa, culamo iskugu timid. Gabar yaraa ka dhex kacday, waa wada daawanaysay oo runta u sheegtay. Sax maaha mise maaha? Cadaalada iskugu nimid ay ku leeyahay. Dalka waxaa ka jirina waa ogtihiin, isbaarada, dhaca, barakicinta, boobka. Ase wuxuu ku leeyahay cadaaladaan ka shiraynaa. Masaasaa culamo lagu yahay? Laguma ah. Dadka Soomaaliyeed awoodaa leedihiin. Waa say Maama Batuulo inii sheegtay, iska celiya. Jaamacadaha hadda diido warqadda soo saaray in xarumahooda si qasaba doorasho lagu qabto, iyadoo iskool la qarxinayo a waxaa leeyahay qasab doorasho ku qabta. Waa inaa iska diidiin. Kostigay rabtaa in kula kacdo, maalmaa xanuunsanaysaa, dhib male. Dulmiga waa inaan si wada jira isaga diidnaa. Beenta uu Xasan Sheekh wata iyo doorashada beenta waa inaan iska diidnaa. War waxaa la arki jiray waxaa idinka cayaaraha taqaaniin moogta, cayaarta arbitra iga exdaa la dhihi jiray. War meesha gamekan ma taqaaniin? Arbitraha game ku jiraba, asaaba dheelaaba, fiiq firimbiga asaa wata, playerka iyo refereega waa isku hal qofba. Xashaqaa la yidhahdaa doorashada. Marka maxaa u bixinaynaa? Awal qof iyo qori ahayd, hadda waa qof iyo Xasan Sheekh, because asagaa laacib ah, asaga lee referee ah, haddana asaga garsoore ah, asaga lee dheelaha. Awal waxaa dhihi jiray wagta arbitra naga exdo, maya, tan asaa firimbiga haysta, qofku ku aamina xataa.